Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabi qadaro, dhankaas iyo Puntland ayaan eegi doonaa, oo dabcan la sheegaya in uu kusii badanayo caabuqa koronaha. Warar kala duwan ayaa sheegaya in uu halkaasi kusii badanayo, inkastoo Soomaaliya oo dhan uu ku badanayo, oo Soomaaliya marka aad qiimeyso dalalka deriska la sida Ethiopia iyo Kenya oo kale marka la fiiriyo uu aada uga badan yahay, halka Ethiopia 200 weli muusan gaadhin. Kiisaska guud ee laga helay dalka Ethiopia waa 190 iyo wax. Soomaaliyana wuxuu marayaa 900 iyo something. Weliba maanta oo aan barnaamijka duubayno waxay u badan tahay in uu 1000 gaadho, waa aad bay macquul ugu tahay. Kenya oo kale iyadana 500 oo maaragtay qof ayuu maaragtay meelahaasu marayaa. Marka waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan buu kusii badanayaa kiisaska xanuunkaasi. Puntland waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi laga helay, islamarkaasina magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedkaasi sida Boosaaso, Qardho iyo maaragtay Garowe uu ku faafay xanuunkaasi. Barreelka Case ayaa ila jooga oo bal mas-uuliyiinta xanuunkaasi laga helay iyo dabcan saameynta uu ku yeelanayo, kiisaska guud ee Puntland inta ay marayaan inoo soo koobi doono. Soo dhowow.
Nurow, waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan daawadayaasha leenahay meel kastoo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahi subxaana watacaala ha ka badbaadiya xanuunkan halista ah oo dhibaato baan caalamka ku haya.
Ramadaan kariim.
Inta badan markaa fiiriso Yurub oo kaleeto, waxaa moodaa in xoogaa meelaha qaar la khafiifinayay xayiraadihii, oo ciyaalka xitaa iskuullada Ay aadayeen.
ay aadayeen.
Laakiin maadaama Africa uu xilli dambe cudurka soo gaaray, weli waa uu ku hor leeyahay. Marka xitaa horey waxaa jirtay in khubarada caafimaadka iyo hay'adda caafimaadka adduunka ay ka digeen in Africa ay noqonayso meelaha uu baruursin ka dhigto xanuunkan oo uu xoogaa Ku nagaan doono.
ku nagaan doono.
Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in waxaa weeye bisha barakaysan ee Ramadaanka fadligeeda waxaa weeye waa xanuunkan Dadku waxay kasii walbahaarteen hadda ciidda.
lagaga dulqaado.
Waxay haddaad dhar gato habeenku ciida.
Xageed aadi? Guriga dabaqaa kaga baxaysa.
Guriga dhex dhordiiba. Haddana isli maalmaha waa aragtayo. Dee dadka inta badan banaanka waa inay u baxaan, suuqiina waa uu xirya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka
Xagee dhar ciid laga gadan ba? 15-ka hadda uu dhaafay soonkii. Haweenkuna soo ma ogid waxaan ay toltoshaan, dharkooda waa la toltolaa.
Intooda badan ragga xataa hadda waa la tolaa dee.
Ha, ragga xataa waa la tolaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dumarka tolmaha uga badan.
Midda kale, hadda waagii hore ciiddu markay sii dhammaanaysa ee wax yar uu ka hadhay yaa wax la waxaysan jiray, moogtahay, oo Dumarkuma wax tolan jiray, ragguna intuu shaatiyaal waaweyn iska soo gato bilaa fitim iska xiran jiray.
yaa Shaati.
Hadda laakiin wax kasta oo soo gado, shaatida soo gado, laba mid waa ama waa tolan caadi oo tolanaysa, mare intaa goosta tolanaysaa, anaa intaa soo gado kharash kale baad gelaysa, meel geysan baad waxaad dhahaysaa gamcihii iyo dhexda iyo xagga hoose wax ka qabo baad dhahaysaa.
ama waa inaad wax ka yaree Aad iyo aad. Marka goorma wixii waqti loomaba hayaba.
Dadka qaar waxay kuleeyihiin dharkii aan jaray ee dadka intay noo yimaadeen loo jaray loo tali lahaaba dukaamadii way xiran yihiin, xaggee loogu taliba?
Dee meeshii meel wax walba wax lagu tolayay iyo dukaan walba wax laga iibinayay soo ka xidhan.
Aad iyo aad. Midda kalete, dadka wax tolaya ee farsamo yaqaanada kuwa badan oo kamid ah waa dadka kaleta Kenyaanka ah. Kuwo kalena Islii maba soo gali karaanba.
oon islii sooba geli karin.
Yaa wax toli marka maba soo gali karaanba Islii.
Marka ciid waxba ha niyeysanina kuwiina Islii joogo ama Nairobi joogo.
Made masaajidkii baa lagu tukan lahayabe.
Masaajid baa lagu tukanaya. Marka adeer maryihiina hore iska dhaqda.
Adigu waagii hore, ramadaanadii hore, weliba ruux intuu kasoo wacay maku dhahay ma la addimay?
Maya, hadda laakiin adaa
Shalay udameysa kuma soo wacayn. Nairobi waxaa la afuraa, waan u malinhayaa adiga 33 meelahaas.
33, 32 daqiiqo.
Hadda intaan kusoo wicin ka hor 38 afuri jiray.
Sidaba.
Waa mar xilli dadku laga yaaba inuu tukadeen bixitaa dhergeen.
Gaaja idin shay le.
Gaajo maxay noo diri weyde?
Aad iyo aad.
Meesha-
Marka hadda kadib waxaad ku xisaabtantaa hor saacaddeeda iyo taada isku buuxso.
Maya.
32 daqiiqa markay tahay xitaa
Horta shalay 32 daqiiqa ii sheegtay. 32 daqiiq markaan horta saa kuusoo wacay baad 31 aan kusoo wacay.
32na waa la
Haddana labadaba waa soo wacdo, waa la adimay u tiri.
Kolka hore maxaan ku uri? 33 baa lagu addimi doonaa.
Midda kale dad baa isugaa.
Saas adiguna kuwo kale masaajid usii tahay.
Dad baan haa u ahay muadin u ahay oo isuga iga warsuga oo dhahaa Adaa reerka nunu he.
Ma la afuray?
Astaqfirullah.
Aad iyo aad. Waa hagaag marka.
Marka ayadoo waa la adiman dhon baan ogeyn oo dadku ay afuraan.
Bal intaasi
Hadda waxaa weeye maadaama masaajidada qaarkood waa la adimaa masaajidada qaar, laakiin kuwo badan oo waxaa weeye lama adimo.
Iska aamusa baa jira.
Ha. Marka dadka say dhegta u taagayaan waxaa laga yaabaa inayba 40 daqiiqo ku gaadho say Xuseen kuwa hal saac inay isa gaadho ee aadaan u sugayaan.
Waa saas.
Aadaanna dee hadda inta badan meelaha qaar ma
Anigu waxaan ku fiicnahay masaajidka guriga aan deganahay masaajidkiisa waa laga adimaa.
Waa laga adimaa.
Ha, marka 32 daqiiqo markay tahay ama 33 daqiiqo yaa la adimaa.
Waa run.
Marka hadda kadib saa ula hayso. Waa hagaag marka bal aan kusoo noqono dhankan iyo Puntland, maxaa u dambeeyey?
Warow aad mahadsan tahay. Puntland marka laga reebo Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ahaa, Puntland waxay ka mid tahay meelaha hadda uu xanuunka uu ku sii faafay deegaanadeeda. Tusaale ahaan hadda Qardho oo kaleeto, meeshii fataahaduhu ay ka dhaceen oo kaleete ayaa xanuunka marka ha yaa dhowr kiis laga helay, Boosaasaa laga helay, Garowaa laga helay, Gaalkacyaa laga helay.
Iyadoo iska dhibanayn.
Sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, hal xildhibaan iyo hal wasiir oo ku sugan Garowe yaa laga helay xanuunkaas. Garowe sidoo kale waxaa sii joogay wasiiro kaleeto iyagana la sheegay in xanuunka laga helay. Marka guud ahaan dhimashada hadda Puntland dadka xanuunka ku dhacay saddex ruux bay sii cagcagaynaysaa. Dadka uu wadar ahaan ugu dhacay ee guudna waa 76 ruux.
Waa koo.
Marka deegaanada Soomaalida kulli marka la fiiriyo, waxaa weeye marka laga reebo Jabuuti, haddii inta kale la fiiriyo maamul goboleedyada Soomaaliya iyo marka la fiiriyo oo Jigjigo kaleete, dowladdeegaanka Soomaalida, Hargeysa kale marka la fiiriyo, Puntland waa meesha soo raacda waxaa weeye Banaadir soo raacda ee xanuunka hadda uu moodid inuu kusii fidayo.
Banaadir. Kusii badanaya.
Waxaa u dheer Puntland hadda fatahaadaha hadda Qardho kale ka dhacay. Puntland sidoo kale deegaano badan oo ka mid ahaa waxay saaran yihiin waxaa weeye badday saaran yihiin, oo cabsida hadda laga qabo waxaa ka mid ahaa in haddii fatahaadaha ay sii dhashaan, fatahaadaha hadday dhashaan in waxa weeye ay saameyn ku yeeshaan. Marka meelaha hadda uu saameynta badan xanuunka ku yeelanayo Puntland baa ka mid aha oo xanuunkan uu sii socdo. Shalay 24kii saac ugu dambeysay Puntland waxaa laga soo wariyey ilaa 17 kiis oo xanuunka halista ah. Marka Muqdisho iyadaa soo raacda, Muqdishona iyada dee waxeedu dee markaa sii fiirisaniyo waa badnaxaysaa. Weliba saa ay tahay inta ruux ee laga baaray lama sheego, wasaaradda ma sheegto inta ruuxa markaas laga helay iyo inta geeriyootay baa la sheegaa.
Aad iyo aad.
Inta ruuxa laga baaray haddii la sheego dee hawshu si kale ay sii noqonaysaa.
Lama sheego.
Marka waxaad moodaa marka Muqdisho kale haddii la fiiriyo inta laga baaray iyo inta dowladda ay sheegtay marka laga reebo, inta guryahooda ugu dhimanaysa xanuunkan, maadaama Soomaaliya daryeelkeeda caafimaad uu iska liito. Hadda markaa fiiriso xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baa la sheegaa in waxa weeye kor loo soo qaaday caafimaadka iyo dhismaha xarumaha caafimaadka, laakiin dowladda hadda jirta waxaa aada loogu eedeeyaa inaysan jirin wax xarumo caafimaad ah oo ay samaysay. Marka maadaama Soomaaliya daryeelkeeda caafimaad uu iska liito, dhaqaale ahaanna uu yahay dal maaragtay aan dhaqaale saas u buuran aan lahayn, dal dowladdu ay wada maamusho aan ahayn, khilaafyo siyaasadeedna ay iska jiraan, waxaa weeye dadku aysan helaynin daryeel caafimaad, daryeelkii caafimaad ay u baahnaayeen. Inta dowladdu sheegaysa waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay inta waxa weye guryahooda xanuunkan ugu dhimanaysa ee laga yaaba inay wax kale intay u maleeyaan, iyo inta waxa weeye ka cabsi qataba in corona laga helay intii la dhaho meelaha waxa weeye isaga rafaadaysa laga yaabo inay isaga dhimato. Marka Muqdisho qubuuraha laga qodayo iyo dadka qubuuraha qoda aad fiirisana waxaa leeyahay aad bay kor ugu kaceen, oo maalinkii dabcan 40 ilaa iyo 38 meelahaas la aasa. Hadalka waagii hore 8 iyo 9 iyo meelahaas ay ka ahaan jireen.
Waa koo.
Marka waxaan u malaynayaa maanta haddii kiisaska lagu daro 1000 meelahaas Wuu gaari doonaa ku dhawaad 1000 wey hadda.
Wuu gaari doonaa.
Shalay markii lagu daro kiisaskii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay shaaca ka qaaday. Marka ummadda Soomaaliyeed meel way joogtaan, dad baa hadda weli haysta moogta waxaan inuu yahay ciyaar ciyaar ugu dhahaya waxaan waxba kama jiro. Waa been.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo waa kuwa way riyoonayaan.
Way riyoonayaan. Xanuunkaasi xanuun halisa weeye. Hadda Islii oo kaleeto waa og tahay xaaladeeda, xaafaddu waa iska xiran tahay. Mas'uuliyiintii Soomaalida qaarkood aad bay u qaliyaan, waxaa leeyahay xaafadda haddii xitaa wax soo geli Rag nala shaqeynaya qaarkood baa qolka soo gelina meelaha ku xayiran oo burka fedhaa laga qabto la yidhi Dib u labaad macan meesha ma galaysid.
Hadraawi baa xitaa qof soo gelina. Iskaga noqo meesha.
Marka mas'uuliyiinta Soomaalida Kenya waxay dowladda aada ugu caadinayaan, uga codsanayaan in bal maadaama xaafadda wax soo galaya iyo wax ka baxaya aysan jirin, in bal ugu yaraan dadka gudaha ganacsigooda la furo. Ilaan ganacsi hadda ma furo, meel yar baa iska furan. Midda kale dowladdu mayn dheheen ganacsigaa la xiro.
Waxyaabaha la sheegay in la xiro waxaa ka mid ahaa hoteelada iyo moolasha waaweyn ee laga adeegto, laakiin ganacsiga guud hala xira lama dhihin.
Lama oran.
Marka la fiiriyana dadka xanuunka laga helay hadda Islii waa dad inta badan xaafado kale ka yimaaday, sida ay sheegayaan xataa mas'uuliyiinta Soomaalida.
Ka yimid. Xaafaddu.
Marka dad xaafadda ku sugnaa ma aha, laakiin kolleyba saameyn bay ku yeelanayaan xaafadda dadkii deganaa markay u yimaadaan dadka xanuunka u haya xaafadaha kale ka imanaya. Marka ilaa 100,000 ka badan baa u soo dugaameysi taga, u soo adeeg taga, u soo shaqo taga meeshan. Dadku waxay isugu jiraan kuwa ganacsata, kuwa muruq maal ahoo maalinkii waxyaaba warwareejiyo inahaas noloshooda ku maaraya. Marka dadku isku mid maahayn.
Howkaaska dadka la yidhaahdo.
Marka hubkaaska dadka waa kuwa dharka meelaha dhigta Wadooyinka oo saacado kooban laga yaabo casarkii 10 saac inta kadib soo baxaan maqribiyadiina, kuwaana askar baaba la daba dhigo iyagana nafta u keenay.
Meelaha dhigdhiga. Gaajo waa nafta u keenay. Dowladda hoose.
Marka waa xilli adag baa lagu jiraa, waa bishii Ramadaan oo barakeysan baa lagu jiraa xilligeedii oo dadku ay u baahan yihiin in wax badan ay u baahan yihiin wixii noloshooda ku kabi lahaayeen. Corona jiro, dhaqaalihii oo dhan baa hoos u dhacay oo dee wixii awal la heli jiray lama helayo. Marka xilligaa adag waxaa ku soo beegmay dadkii awal xitaa la afurin jiray, wax maaragtay meelaha lagu afurin jiray ayagana oo aysan jirin la isugu imaan jirin maadaama bandowga uu jiro, iyo iyagii oon waxyaabihii yaryaraa meelaha waddooyinka ku waxaysan jireen aan ku waxaysan karin. Waxyaaba marka fara badan baa isqa qabtay.
Yaa food isla wada galay.
Marka kii ganacsadaha ee lacagta haystay baa cabaadayaba, kii isaga marka waxa weeye sakaraadka ahaa ee miskiinka ahana warkiisaba daaba.
Aan waxba haysan.
Marka kulli waxaan malanayaa mas'uuliyiintana dadaalada ay wadaan inay noqon doonaan mid miro dhala oo ummadda Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku nool laga qaadi doono waxa weeye xayiraadda hadda.
Xayiraad.
Dadka qaar baa xitaa u arka inay tahay maaragtay barnaamij siyaasadeed inuu ka dambeeyo oo ganacsiga Soomaalida iyo lacagahooda.
Lagu dhimayo.
Xilligan hadda lagu guda jiray Ramadaanka waa xilliga ugu badan ama ugu fiican ee dadka ganacsada ay heli jireen dakhli fiican, lacag heli jireen waaye.
Ay lacag heli
Ha noqoto maaragtay cuntooyin la iibsanayo, ha noqoto maaragtay dharkii ciidda ha noqoto.
Dhar.
Marka waa xilligii ugu fiicnaa
Waa xilliga la isu diyaariyey ee loo soo adeegtaba ugu badan.
sanadkaba. Dadku xilligan ay kuleeyihiin oo ku xisaabtamaanba waaba Ramadaanka, waxa weeye ciidda. Qofku wuxuu heli lahaa wuu ku xisaabtamaa in macnaa wax badan heli buu ku xisaabtami jiray, laakiin hadda wixii ma jiro. Marka waxaan rajaynaynaa cudurkana inuu Ilaahay naga waxa weeye dabaylaha naga raacin doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hala taxadaro. Reer Isliina iyagana waxa weeye waxaan leenahay kolley waxaan u malaynayaa maalmaha socda insha Allah inuu khayr soo yeeri doone, bal hala dul qaata insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wuxuuna furfuri doonaa.
Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda xeerarka ka haya, shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda ay dhibayso, waxa weeye culimada, ganacsatada, intan waxaan leenahay iyagana waa inay dadaal u galaan sidii shacabka looga qaadi lahaa xayiraadda. Xaafadda haba xirnaato oo dadkan cudurrada qaba meelaha kale nooga soo gelaya haba la joojiye, laakiin waa in suuqyadii dadka loo furaa.
Dib loo furaa.
Si adeegyadii xitaa ogeysiis ma sii jirin, ma ogtahay, oo wasaaradda caafimaadka sii samayso la yidhi xilligaas baa xaafadda la xirayaa, dadku ha sii adeegtaan oo cunooyinkooda ha sii wax ugu daran dharkaagii horaa dhaqanood feereysane waa cuntadii.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow dabcan. Aad iyo waa. Ha ka sii diyaar garoobaan. Waa cuntadii.
Markuu cuntadii kaa dhammaato meel aad aadoodu wax ka soo gadan ila magaalada way xiran tahay.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay waa la khayri doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Ilaahay ha naga dulqaado ayaanu leenahay. Meel kastoo Soomaali joogtana Ilaahay iyo dad muslimi joogaana Ilaahay ha ka dulqaado xanuunkan iyo adduunyadaba Ilaahay ha ka dulqaado. Wararka qaar waxay sheegayaan, inkastoo aanan xaqiijin karin, in berri oo Isniina laga yaabo in dib loo furo moolasha waaweyn laga ganacsado ee xaafadda tan Islii, balse waan ogaan doonaa haddii la furiyo haddaan la furinba. Dabcan waan idiin soo sheegi doonaa ama waan idinla wadaagi doonaa barnaamijyada kuwan xiga ee aanu berri isugu iman doono haddii Ilaahay nafta baaqi nagaga dhigo ayaanu ku soo qaadan doonaa dabcan xaafadda iyo xaaladeedu sida ay tahay. Horeyna muuqaalaan idinkas oon uga duubnay oo maaragta aanu xaafadda uga diyaarinay waa daawateen. Marka insha Allahu bal dib baynu isugu soo laaban doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idin leh sidaas iyo Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.